Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, weli waxaa inoo socota sheekadii qorismarisyadii iyo waxa kala qabsaday Cumar. Cumar saddexdii markii uu halkii ku dilay waa uu isaga soo dhaqaaqay, waxa uuna aaday ugaarsigiisii si uu usii wato shaqadiisii maalinlaha. Waxa uuna ka baxay keentii isagoo nabad qaba, waxa uuna tagay tuuladii uu markaasi deganaa, balse waxa uu arkay haweeney meeshii maraysa. Haweeneydii markii uu si fiican u fiiriyey, hal mar bay isbedeshay wejigeedii, kadibna sidii caadiga ahayd bay kusoo noqotay. Laakiin Cumar aad buu ugu yaabay, isla markiina waa ay isbedeshay oo waxa ay noqotay shaweel oo geedkeedii bay isticmaashay. Kadibna Cumar aad ayuu u naxay oo waxa uu iska eeg eegay geesihiisii. Kadibna maadaama uu ahaa geesi, waxa uu go'aansaday inuu ka daba tago qorismariskii, kadibna uu soo arko waxa uu sameynayo, balse nasiib darro halkii bay neef ku dishay. Kadibna Cumar waxa uu ku tuuray filaartii koowaad, balse dhinaca ayay ka martay, waxa ayna ku soo carartay Cumar, balse nasiib wanaag waxa uu ku dhuftay garabkii. Kadibna waxa ay isku bedeshayba qof caadi ah. Kadibna Cumar markii uu arkay aad ayuu ula yaabay. Markii ay ogaatay inay tahay maalinkii ugu dambeysay oo nolosheedii ay soo gabagabowday qorismariskii, waxa ay dhahaysay:
Maskiin yahow, waxaad go'aansatay soo maahan inaad anaga tuuladiina noogu imaad oo nalayso. Waad ka shalayni doontaa oo waynu ku cuni doonaa, kuma dhaafi doono.
Cumar oo aad u xanaaqsanaana waxa uu yidhi: aniga ma cabsado, dhammaantiinba sidan ayaan idin gali doonaa. Sidoo kalena waxaa jirtay gabar kale oo ay dhashay islaantii qorismariska ahayd oo ku nool isla tuuladaasi. Markii ay ogaatay inuu Cumar dilo hooyadeedii, aad ay u carootay oo waxa ayna dhahaysay: waa inaan uga argudaa hooyadeedii ninkaasi xun ee tuuladeennii nagu dhibay. Kadibna Cumar waa uu soo baxay, waxa uu imaaday tuuladii baadiyaheedii ama duurka, waxa uuna hoos fadhiistay geed hoostiisii si uu madaxa uga dejisto. Kadib markii uu geedkii hoos fadhiyay cabbaar kadib, waxa uu u dhaqaaqay dhankii tuulada oo waxa uu qaatay fallaartiisii si uu tuuladaasi ugu noqdo oo uuna isku difaaco. Sidoo kalena waxaa jirtay dad caadi ah oo usoo doonan jiray tuuladaasi qoryo. Dadkii markii ay qoryihii ka soo gurteen, waxa ay si nabad uga soo ambabaxeen tuuladii iyagoo wata eygoodii. Socod dheer kadib, Cumar oo aad u daalan iyo waxaa iska hor imaaday dadkii safareyda ahaa ee qoryihii watay. Kadib markii ay Cumar arkeen, aad ayay uga farxeen oo waxa ay ahaayeen dad awalba is yaqaanay. Sidoo kale Cumar dhankiisana aad ayuu ugu farxay markii uu arkay dadkii ay waa hore is yaqaaneen. Kadibna waa uu u yimaaday, waxa uuna ku yidhi: waan ku salaamay oday Axmedow, laakiin sidee halkan uga soo baxdeen? Tuuladana waaba mid halis badane oo waxa ku nool dad qorismaris ah. Kadibna odaygii waxa uu ku yidhi: haa wiilkayga Cumarow, meeshu waa meel halis badan, laakiin annaga waxa aynu wadanay eygeenii oo markii aynu aragnabo waxaa qaylinayay eygii, kadibna waanu ka kala dhuuman jirnayba. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh oo meeshii si nabad ah baanu ugu nimid. Kadibna markii uu maqlay Cumar arrinkii eyga, waxa uu yidhi Cumar: oo hadda ma kaa qaadan kara eygan oo ma amaahin kartaa si aan ugu joogo magaaladaas ama tuuladaasi halista badan ah? Kadibna intuusan odaygii hadlinba ayaa waxaa cararay eygii oo waxa uu u tagay Cumar. Kadib markii uu u tagay Cumar eygii, ayuu Cumar waxa uu ku yidhi: eeyahow, adiga waxaa tahay wallaahi ey fariid ah, aad ayaadna u fiican tahay. Odaygiina waxa uu ku yidhi: eygan wado oo waan ku hamaahiyey oo waan ku siiyey si aad tuuladaasi uu kaaga difaaco xayawaanada ama bahallada halkaasi ku nool ee dadka isku ekeysiiya. Kadibna Cumar halkii ayuu isaga tagay oo waxa uuna u mahad celiyey oday Axmed. Eygii halkii buu ku kaxaystay oo gabalkii ayaa meesha ku dhacay, waxa uuna aaday tuuladii. Socod dheer kadib Cumarna waxa uu tagay gurigiisii oo halkii buu iska bariyey isagoo nabad qaba. Kadib markii uu waagii baryay, Cumarna waxaa caado u ahayd inuu ugaarsi aado. Kadib Cumar markii uu u fooriyey eygiisii, waxa uu eygina u yimid Cumar. Kadibna waxa ay isku raaceen duurkii oo waxa ay ka baxeen tuuladii. Cumarna eygaasi waxa uu u watay si uu ugu difaaco naftiisii. Sidoo kalena waxaa weli sidii u murugaysan islaantii qorismariskii ahayd gabadheedii oo ay dhashay, iyadoona go'aan ku gaartay Cumar inay hadda kasoo aargudan doonto.
Sidoo kalena waxaa weli socod ku jiro eygii iyo Cumar, waxa ayna soo gaareen keymaha jiqda ah ee halista badan. Meeshana waa meesha ugu badan ee ay ku nool yihiin qorismarisyada, ayna ka ugaarsadaan ugaadhoodii ee maalinka ay cuni lahaayeen. Kadib Cumar iyo eygiisii markii ay abaar socdeen ayaa Cumar waxa uu istaagay geedkii hoostiisii. Kadibna halkii buu iska fadhiistay, balse eygii ayaa fiiriyey, waxa uuna dareemay eygii inuu Cumar daalay. Kadibna Cumar ayaa eygii waxa uu u sheegay inuu halkiisii iska fadhiisto uuna ka waardiyeeyo bahalada halista badan ee halkani ku nool. Cumarna halkii ayuu waxa uu iska qabsaday hurdo aad u weyn. Cabaar markii ay hurdayeen ayaa halkii waxa ka soo baxay bahal qoris maris ah oo ahna gabadhii markii horey uu dilayay hooyadeedii. Kadibna eygii baa dareemay oo islamarkii kacay, waxa uuna ku qayliyey eygii bahalkii weynaa. Kadibna Cumarna waxa uu ka toosay hurdadii weyneyd kadib markii uu arkay bahal aad iyo aad u weyn oo aadna looga cabsado inuu kusoo wajahan yahay. Balse Cumar ayaa fallaartii koowaad ku tuuray oo dhinac ayay ka martay, midii labaad ayuu ku tuuray oo waxa ay kaga dhacday gacantii. Kadibna intuu ku soo booday ayuu darbo ku dhuftay. Markii uu halkii ku dilayna Cumar uu dhaawac ku gaarsiiyey ayaa waxa ay isgaleen eygii. Kadibna eygii bahal darbo ayuu ku dhuftay, balse Cumar ayaa xanaaqay oo waxa uu kusoo tuuray waran aad u weyn, halkii buuna ku dilay bahalkii. Cumarna waxa uu u mahadceliyey eygii. Kadib Cumar oo aad u dhaawacan ayaa waxa uu soo xambaarsaday bahalkii weynaa, waxa ayna soo mareen wadadii weyneyd ee markii hore ay mareen. Kadibna iyagoo meeshii maraya ayaa waxaa kusoo dhacay dhagax aad iyo aad u weyn, waxa uuna ku fadhiistay Cumar, lugihii dhan ayuu kaga fadhiistay. Balse eygii baa kusoo cararay oo waxa uu fiiriyey dhagaxan waxa ku hoos jiro, misna waxa uu ogaaday eygii inuu halkaasi ku jiro Cumar. Misna eygii baa isku dayay inuu dhagaxii ka qaado Cumar, balse dhagaxii ma uusan awoodin inuu eyga qaado oo dhagaxu waxa uu ahaa mid miisaan culus oo aadna u weyn. Cumarna halkii buu ku qaylinayay, eygiisana aad ayuu u murugooday. Misna waxa uu eegay dhagaxii hoostiisa oo waxaa ka buuxo dhiiggii Cumar. Aad ayuuna u murugaysnaa maalinkaasi eygii oo waxa uu isaga tagay halkii si uu dad ugu waco. Cumarna xanuunkii ayaa ka tambatay oo halkii buu ku geeriyooday. Sheekada maantana halkaas ayay ku dhammaatay oo waxaa soo socda sheekooyin aad u xiiso badan. Haddaba si aysan kuu dhaafin muuqaalkani like saar oo janalkana subscribe soo dheh. Halkan waxa aynu kusoo gudbinaa sheekooyin aan caadi ahayn oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba si aysan kuu dhaafin sheekooyinkaasi aadka iyo aadka u xiisaha badan, muuqaalka like saar, janalkana subscribe soo dheh oo gambaleelkana furo.